Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Mawduucina waa wadahadal furan. Wadahadal furani waa wada xaajood ka dhexeeya laba qofood iyo wixii ka badan oo la isku qalbi furan yahay. Wadahadalka waxa uu ka mid yahay waxyaabaha dhisa xiriirada bulshada. Waxtarka wadahadalka bulshada dhexdeeda ah waa habka ugu wanaagsan ee lagu dhammayn karo wixii khilaaf iyo is-afgaranwaa bulshada dhexdeeda ah. Soomaalida waxa ay khilaafaadka ku xaliyaan wadaxaajood iyo is-afgarad. Odayaasha dhaqanka ayaa kaalin weyn ka qaadan jiray wadahadallada bulshada dhexdeeda ah. Odayga dhaqameedyada Soomaaliyeed waxa ay caan ku yihiin xalinta khilaafaadka bulshada dhexdeeda ah, iyagoo fadhiista goobta ugu habboon oo bulshada isku imaan karto. Tusaale ahaan, Soomaalida waxa ay wadahadallada ku qaban jireen geedaha hoostooda. Waxaa jiray maahmaah ku caanbaxay wadahadallada oo ay Soomaalidu soo xigtaan marka laga hadlayo wadahadalka. Waxaa la yidhaahdaa, "Aan wada hadalno waa aan wada heshiino." Haddaba, wadahadallada furan waxa ay leeyihiin waxtar weyn, waxaana ka mid ah: 1, wadahadallada furani waa habka ugu wanaagsan ee lagu xaliyo khilaafka iyo ismaandhaafka bulshada dhexdeeda ah. 2, waxa uu keenaa isdhexgal bulshada dhexdeeda ah. Haddii wixii khilaaf ah lagu xaliyo wadahadal, waxaa ka dhalanaya in bulshada ay isdhexgasho oo ay midowdo. 3, waxa uu adkeeyaa walaaltinimada iyo wadajirka bulshada dhexdeeda ah. Haddii bulshadu ay midowdo, ma jirto cid wax yeeli karta.